Baradhaa maanta anu haddaan idin warrabo, waxaan ka baxay diinta Islaamka. Dadka waxaa problemka buuqu waaba deynta. Ka baxaniyow, ka baxa, ka baxaniyow.
Waayahay, waa ujeedaan inta caasimadda laga soo baxay waxaa lasii marayaa gobolada lasii marayaa. Waxaa lasoo ogaan la'yahay hay-addani qarsoon ayaa lasoo ogaan la'yahay oo fadhigooda uu yahay Muqdisho. Muqdisho baaba ay ka dhigeen wixii khaniisiin ka dhigaan, wixii lesbian ka dhigaan, wixii yacni Christian ay ka dhigaan, wixii Illuminati ay ka dhigaan. Muqdisho way fasahadiyeen. Daraad waxaas ahaaye Hargeysa, Somaliland. Haatan gobolada kale loo sii socdaa. Qofkaani waa la wada yaqaanaa. Haddii la share gareeyo waa la wada yaqaanaa. Hebel, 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 ina hebel waaya la dhahaa. Waa haddii la share gareeyo si gacanta loogu dhigo qofka ku tashkiiliyey qofkaani, yacni oo meeshaan oo miyiga camal jooga, qofka ku tashkiiliyey inuu sheego iyo qofka form gareynaya inuu sheego si shabakada raadkooda loo helo. Waxay ku imaan kartaa anagoo share gareyna oo aan faafina si loo ogaado shakhsigani iyo shabakada ka dambeysay in ay maskaxda ka bedelaan. Walaalayaal, mar walba idinku celiyaa, mar waliba ayaan idinku celiyaa. Wax magarataa tihiin, waa ogahay qaarkiin wax magarataa tihiin. Si kale waxaad u fiirisaan ma ahan. Annaga ani ahaan Cumar Oscar waxaan taaganahay, walaalayaal, aan difaacano diinteena. Inta loo raacnaa diin kale maa jirto? Aad diin kale maa leedahay? Diin kale maa leedahay? Ani waajibaa iga saaran diinta, adina waajibaa kaaga saaran inaad difaacatid haddii muslim xalaal ah aad tihid, adigoo meel kale aadan raacin, adigoo si kale kan views raadino, kan san raadino, adigoo dhan kale aadan raacin. Walaal, waajib ku saaran waaye in aad diintaada difaacatid. Waa haddii aad muslim aad tihid. Haddii gaal aad tihid, yacni waxaa rabta soo qori kartaa, problem male. Okay, maxaa nagala baahan yahay marka inaan sameyno anaga maanta? Waa dareysantihiin qofka keliya ka hadla arrimahani inaan aniga ahay, qofka idin baraarujiya inaan aniga ahay. Waa dareensantihiin, meel kale maka helaysaan. Marka waxaa jira dad yacni weli ani i arkin, laakiin dadkii i arkay waa idinka. Waxaa la rabaa inaad gaarsiisaan mawduuca ani aan ka hadlaa, inaad gaarsiisaan si aan u midowno oo unit aan ku noqono oo aan iskaga dhicino qolyahani shabakada ah ee rabta in ay anaga noo kala qaybiso.